Inaad fiican tihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, soonka iyo salaada iyo ducadana Allah inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, guul labaad baa maantana kasoo hoyatay gobolka Sanaag. Waxaynu ognahay amba sida aynu la soconno, maalmihii ugu dambeysay, shantii casho amba lixdii maalmood ee ugu dambeeyey, wafdiga culus ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafiidda uu hogaaminayo oo leh wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan, dhakhaatiir, culimo awdiin iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, iyagoo halkaa u kuurgelayay xaaladda nololeed iyo dhibaatadii mashaqadii ka dhacday magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waxaynu ognahay maalintii shalay, dadaal badan kadib, maalintii shalay waxaa la qarameeyey ciidan beeleedkii iyo gaadiidkii beesha ballaadhan ee Muuse Abukor ayaa shalay lagu qarameeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Marka aan leeyahay Muuse Abukor, waa nimankaa Udruxmiin iyo Biciide ayaa laysku yidhahdaa Muuse Abukor. Dadku ma yaqaanaan baan u malaynaya. Nimankaa gobolka nala leh aanu tolka nahay ee halkaa aanu wada degannahay, islamarkaana magaaladooda dee aanu wada difaacanaynay. Intaa kadib, taasi guul bay ahayd. Maantana waxaa la qarameeyey ciidan beeleedkii G36, kuwaas oo gaadiidkii iyo hubkii iyo ciidankiiba si toosa loogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo, furayaashiina lagu wareejiyey taliyaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas, sarreeye guuto Nimcaan Gaxnuug. Waxaan leeyahay hambalyo reer Sanaag, wax fiican baad qabateen, wax lagu daydaad samayseen. Gaar ahaan waxaan halkan ka bogaadinayaa golaha wasiirada ee uu halkaa horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdirashiid Magaalo, iyo wufuudda kale ee culus ee halkaa iyaguna maraya, ee uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, ee uu ka mid yahay wasiirka jidadka iyo waxweyan gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax fiican baad qabateen, wax lagu farxaad qabateen. Qaranku wixii dalka iyo dadka ay u dooratay, xisbigii annaguna aan usoo halganay, wixii ay dadku u doorteen 13-kii Noofembar, ifafaalo fiican ayaa dee muuqda. Taas waa taa. Xukuumadda iyo madaxweynuhuna aad bay dee ugu mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa reer Sanaag haddaba inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Reer Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, waxaynu ognahay gobolkan Sanaag la yidhahdaa waa gobolka awoowayaasha, waa xundhurta Somaliland, waa halkii awoowayaashu waxayaan kasoo isirmayn, waa halkaynu ka nimid de. Ilaan adduunyada wax waliba meel bay ka yimaadaan. Waa halka aynu ku abtirsanno. Sheekh Samaroon baa ku aasan, Sheekh Isxaaq baa ku aasan, Sheekh Ciisa ku aasan, wixii oo dhan baa dee ku aasan, Daalo Arab laga bilaabo ilaa Maydh. Dee hadeeg gobolkaasi dad baa dee ku kibray oo kusoo duulay. Dadkii waa la iska celiyo, waynu dhirbaaxa kulul ayaynu ku dhufannay. Ciidamadan la qaramaynayo ee ciidan beeleedka ahaa, maxaa loo qaramaynaya? Waxaa loo qaramaynayaa dalka iyo dadka xukuumad ku filan baynu doorannay. Xukuumadda aynu doorannay 5 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, dee innagay naga mid ahayd oo dadkaasay ka mid ahayd oo bannaankay joogtay, waxba gacmaha uguma jirin. Sidaa daraaddeed xukuumadda aynu doorannay waxaynu cashuurta u siinaynaa, waxa aynu dakhliga u siinaynaa in dalka iyo dadka iyo nafaha iyo xuduudaha, mood iyo noolba, ay iyadu inooga mas-uul noqoto. Waa la dhaafay xilligii xukuumad Hargeysa joogtaa ay cashuurtana intay iska gurato, dadkana ay ku lahayd ordoo difaacda deegaanadiinii. Waxaynu ogeyn wixii ka dambeeyey 25-kii Ogost, waxba ka daba tegi maaye. Wixii ka dambeeyey, xukuumaddii xilligaa talinaysay Hargeysay fadhiday, cashuurtana isiiya bay tidhi, aan cuno oo aan dhargo, dalkiinna, deegaankiinna, xuduudihiinna, ceelashiinna, biyihiinna, deegaankiinna iyo geeliinnana dee ilaashada. Taa waa lasoo dhaafay. Xukuumad miyir qabta, ina dhegaysanaysa, ina maqlaysa, waxa aynu tabanayno social mediada aynu ka sheegayno ayaa Ilaahay gacantiina soo geliyey. Dee aan ciil qabin, dadka isku diraynin, munaafaqad ahayn, xasarad wadin, dulmi wadin, tacaddi wadin, duudsiin wadin, xoolaha ummaddana aan naga boobaynin baynu dee wadanaa. Tusaale ahaan, dee ninkaasaynu doorannay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu u doorannay inuu dalka iyo dadka iyo diinta isugu keen hayo. Iskama inaan jeclaan Ciro. Waxaynu u doorannay dalka iyo dadka iyo diinta in uu isugu keen hayo, isugu keen wado. Isaguna maalintii la dhaariyey wuxuu yidhi: "Waxaan u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta. Ma matelo qabiil, waa runtii. Ma matelo xisbi, waa runtii. Ma matelo qolo iyo sinji iyo isir ma matelo. Waxaan matelaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaynu isugu imanaynaa," buu inagu yidhi, wuuna ku saxan yahay. Saa daraaddeed reer Sanaag, ciidamadeennaa la qarameeyey innaga wanaag bay noo tahay, sharaf bay noo tahay.
Ciidanku bartooda inoo fadhiyayaan. Saanadii militariga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu siyaadinayaa, ciidankii qarankaa lagu siyaadinayaa, dubaabaadkii baa lagu siyaadinayaa, kaarayaashii baa lagu siyaadinayaa, beebeeyadii baa lagu siyaadinayaa, jiibadihii baa lagu siyaadinayaa, artillerygii iyo equipment Somaliland military armies oo dhan oo dhammaystiran ayaa lagu siyaadinaya. Bartooday fadhiyayaan, halkaasay qarankooda ka difaacanayaan. Waa inamadeennii, waa wiilasheennii weeyi. Awalba waxa weeyaan dalka iyo dadkaba iyaga waxa weeyaan inu ku liibaanayo maanta inoo badbaadiyey. Intii halkaa xukuumaddii hore carartay ee fashilantay ee meereysanaysay mar horaa Sanaag laga dhaansan lahaa ee ragga looga go'ay iyaga weeye. Agabkii xaqa u lahaayeen bay helayaan, caafimaadkoodii bay helayaan, tababarkoodii bay helayaan, dirayskoodii bay helayaan, gaadiidkii kaloo gaashaamnaa bay helayaan, mushaaharadooday helayaan. Xaqa iyo xaquuqda askariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maro ayay helayaan. Hadday caafimaad tahay, hadday tayayn tahay, hadday tababar tahay, hadday waxa dhisid ciidan tahay, hadday leyli sarkaal tahay, weliba xitaa darajadoodaa la siinaya inamada naftooda hurayaasha ee G36 iyo SSB ee dalkooda iyo degaankooda iyo afaarmatigooda difaacay, waxaa la siinayaa darajadooda. Waxaan codsanaynaa annagu inamada halkaa joogay, iyagu isxilqaamay, dhaxanta, qoraxda, cadceedda iyo milicda isu dhigayey, in la siiyo darajadoodii, garbahaasaa looga lulo, la siiyo kabtankii hadduu kabtan u qalmo, la siiyo hadduu laba xidigood u qalmo, la siiyo hadduu gaashaanlo u qalmo, la siiyo darajo kastoo uu u qalmo, la siiyo. Evaluation lagu eego, il waxa weeyaan qiimeyn lagu eego, waxaan si toosa qurux badan loo qiimeeyo, qiimaha iyo qiyamka uu yeesho darajadiisana lagu siiyo. Taana waanu codsanaynaa annagu, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxaan leeyahay cadowga Somalilandna, waxaan leeyahay qaar badan baa ooyaya markay maqlaan ciidamadii waxa ciidan beeleedkii SSB iyo G36 waa la qarameeyey, qalbigay ka ooyayaan. Waxay doonayeen in Somaliland beel waliba ay ciidan samaysato. Waxay doonayeen in beelbeel iyo qabiil qabiil loo soo fadhiisto oo halkaa waxa reer waliba jiibtooda yar soo kaxaysto oo marna yidhaahdo waxa weeye Faarax Garaad baana sidaa Laascaanood ka socota. Waxaa laynaga dhigayay mooryaan, waxaa laynaga dhigayay dabaajiir, waxaa laynaga dhigayay haykalkeenna, dowladnimadeenna iyo sumcaddeena iyo waxaynu dhisannay ayaa rag la'yahay oo diidanaa. Waxaan leeyahay kuwaana dhirbaaxo kulul ayaad u diyaar garoobi doontaan. Ciidamaduna bartooda ay fadhiyayaan. Qof kasta oo Somaliland nacayb hayana waxaan leenahay naxligaaga iyo cuqdadaada iyo buqdigaaga meel la gaadhay mayside, qalbadda ko oo waxa weye u dhimo cuqdada Somaliland nacaybka ah ee kugu jirta, u dhimo baanu ku leenahay. Guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidankii qaranka inan yar oo 30 jira oo xoog finiina oo boqolaal kun oo luuqadood ku hadlaya oo waxa weeyaan shahaadiya oo certificationa oo shahaadadiisa sita ayaa wuxuu ciidankii qaranka hogaaminaya. Waa laysla soo dhaafay xilligii beenta, brobagandada, ila meeraysada iyo hooska siida. Waxa waa laysla soo dhaafay. Ciidanka qaranku ha noolaado, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, dhammaantiin Somaliland ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Intaa waxay raacda bishii barakada lahayd ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay soonka, salaada, ducada iyo ajarka iyo sadaqada aynu la baxaynaba Allah inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan intaa ku darayaa, war isu naxariista baa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, xadiisu qudsi ku leeyahay: dhulka isugu naxariista, samadan waxa weeyaan aan ka aqbalayaaye. Waxaad samaysaan dadka masaakiinta, nin walowba deriskaaga. Maalintii labaad baynu maanta soomanayn, berri durbaba waa 3, bishii 27 baa hadhay, way cararaysaa. Qof walowba jaaraankaaga ka warhay, xaqa jaarka ilaali. Qof walowba walaalkaaga kale haddaad wax tari karayso tar, kaan afurka haysan afurka u qaad, kaan suxuurta haysan suxuurta u qaad, kaan cashada haysan cashada ka bixi. Waxa weeyaan dadku ha isu naxariisto. Bishii raxmadaynu ku jirnaa, bishii naxariistaynu ku jirnaa, naarta layska xoreynayey, albaabada jannada Ilaahay furayey, taasaynu dhex maraynaa, taasaynu ku dhex jirnaa. Ilaahay waxaanu noo weydiinayaa dambi dhaaf. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allah subxaanahu wa tacala waxaanu weydiinayaa caafimaad sareecan ah oo deg deg ayaan Ilaahay u weydiinaya. Guuliyo.